Adaa iskeenaya soo gurguuro, kuwa shira hablaha la shaartama, kuwiin joob raxaaskayga waaye.
Astaqfirullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkan KCK aka Odaxayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan ku rajeynaya inaad ila mid tahay. Bortuqiiska in ay badiyeen waa liiga dareemaa maahano, faxfaxda aan kusoo galay, jawiga faxfaxda waa laga dareemayaa. Saaxiib yaal, waa barnaamijkeeni 24 saclaa ahaa. Waa idin sheegay intaa halkan joogo barnaamijyada waaweyn ah u imaaday iyo reactionka waa isku dhex wadaynaa. Reactionka waa lagama maarmaan meel kasta aan tago. Weligeyba saasaan samayn jiray anoo showyo qabanaya. Yurub tour markaa qaban jira oo kale oo Yurub aan wareegi jiray iyo Asia iyo meelaha, anoo show dhigayaan reactionkana soo gelin jiray. Marka inoo bilaaba barnaamijkeena.
Soo gurguuro, kuwiin jabraay diracaaga qaado, hooyadaa nacnacana laxanka saaray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii Xuseen OG ahaa oo hees dabka ka soo qaaday, heestaas uu ku karbaashayo ninkii Jabra ahaa. Xuseen OG hadda wuxuu taagan yahay, haddii aad caajis ku dareentid lifekaa soo gelayo hees, maalmaha hees uuba nagu bartaba inuu dadku karbaasho.
Weyday hadda see dareem, heavyweight mabatiid maxaa ku waalay? To the beginning karbashkayga qaado, look at me.
Heavyweight maba tiid kulaa. Asaga macnaha wuxuu ka wadaa dadka aan zaa'id caanku u ahayn oo GB iyo waxaas uu wuxuu ugu tilmaamaa. Waa aragteen lifeka, wuxuu dhahaa qofkaa heavyweight waay, mala ciyaaray. Heavyweight maba tiid maxaa ku waala kulaha, to the beginning camal loo bilawgii Englishna waa ku darooyaa. Haye.
This is Hussein OG. Adaa iskeenaya soo gurguuro, kuwa shira hablaha la shaartama, kuwiin joob raxaaskayga waaye.
Astaqfirullah.
Kuwiin joob raxaaskayga waaye, misiina qurux kashkaaga qaaday, kuwiin joob hadda way
Waaba sii qoslaa ka war, waa sii qoslaa.
Ilmada ka tira bilcantaydi weeye, hayga ooyin barartaada jooj, maalma jidhee barartaada jooj, kuwin joobray barartaada jooj.
Arday.
Ana waan kuu digi baaya jooj, badhida ruxaysidna baaya jooj.
Yah.
Cadday boola hadda see dareemi.
Ani waa kuu digay baaya jooji kuyi baridaa ruuxiisi baaya jooji. War Xuseen ojiisa wax u wadaa lifekaaga 4ta saacadood ahaa cayada ma kugu filnaa waay heesaa. Haddana macnaha waxaa rabtaa cayadaada labada dhinac. Macnaha wuxuu taagan yahay aniga Jabra dabkaan ka ridaa. Lifeka markii lasoo jarjaro ma ugu filno. Waxaan rabaa la dhegeysto gaariyaasha laga daara camal. Arninkaa ninka waa la degeeda.
Horan kugu sheegay see dareemi.
Arday.
Heavyweight mabatiid maxaa ku waalay? To the beginning karbashkayga.
Intaas koorska waay miya? Heavyweight ma tiid iyo intaas waaba kooraska u fahmi.
Look at me boy.
Kuwaanaa qosol igu dilay aniga ee diracay wax usoo geliyay TikToka meeshaa wareejisa asaa ka hor imaanaya Xuseen.
Gooshaay, goosha sanaagay gooshaay.
Tiina tiina ma
Gooshaay.
Wallahi intaa waa dacad qosle. Goosho sanaagay gooshaay.
No, no, no.
Meega la qaate gooshaay, meega qaada faatuush la qaado.
Haye.
Inaan ku dhabo dhulka kula galo.
Haye.
Dameer sidiisii usha kula dhaco.
Haye.
Magaca reerka gifta ku raadshe, ambar wada gaadhay iskuulka aad.
Waa ugu soo daray ka war intii oo wuxuu ugu soo daray uu Daarood uu ceebta usoo jiidaya, waa ugu soo dhex daray. Ee Xuseen waaba u fadhidaa karbaashka, waa u fadhiyaaya Xuseen, wax waa kari karaa waraaya.
Weyd mabatiid maxa ku waalay?
Alfanaan look at me waay maanta. Maanta Xuseen Oji alfanaan look at me.
To the beginning karbashkayga qaado, look at me boy, this is Hussein OG.
Look at me dina waa ku soo daray.
Iskeenay soo gurguuro.
Haye.
Wallahi waa daacad qoslo wallahi. Ninka Xuseen Oji ahaa oo heestiisa meel kasta ay kaaga soo horbaxaysa maanta.
Adaa iskeenaya soo guguuro, kuwii jabray diracaaga qaado, hooyadaa nacnacaaga laxanka saaray.
Ah, Kadaa, kadaa, intaas kadaa, intaas kadaa, intaas kadaa.
Mabatiid maxaa ku waalay? To the beginning karbashkayga qaado. Look at me, who am I? This is Hussein Oji. Adaa iskeenay.
This is Xuseen Oji. Waraa ninka waa u fadhidaa. Ninka hadda ka horna hees uu soo karkariyey oo ilka casla karkariyey, moogtahay. Ninka waa u fadhidaa, waxa waa karkarsan karaaba. Odaxaayo waay. Dhanka kalena waa ogtihiin odayga Jabra hadda kahor mar buu heesay. Marka asla talow hees caayam usoo qaadi doonaa ama usoo jawaabi doonaa? Annaga dhexdhexaadaan nahay.
TikTok oo caawa iskoolka adduunka ugu faraha badnaa uu ka xidhmi doono, 100,000 oo qof oo qooqaaga qaranka daawanaysa unbaad aragtee. 500,000 oo qof ku dhowaad ayaa daawan doonta caawa Huda Amuun oo ugu dambayn afka furatay, soona qortay qoraal ay ku sheegaysa inay caawa live soo geli doonto, laakiin hordhiciisa hadda noo sii sheegaysa. Aniga ayaa idiin akhriyaya qoraalku, waa kan korka ku qoran. Waxay soo qortay: "Weligay ma ciishoonin, weligay wejiga aan social media kula jiray ma ahan kan, mana jeclayn inaan noloshayda wax laga ogaado. Wallaahi culays waxaa isaaran aanay qaadi karin qof 100 jir aha oo nolosha fahansan. Maanta ma waxaa maraysaa warqadihii aniga gurigayga ahaa in social media la keeno, inaad social media keento? Anaa taa idinka dabageynaya iyo yaraha suga qoraalkaan dhamaynanaya. Adoo nina waxaa xeerin weyday, xeerin maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa waxaan gaarsiinayaa gaaladii inay soo hadasho. Waa ballan. Ilaa 2019-kii ilaa 2025-kii, maalinkaa kala tagnay ilaa hadda, wax walba waa ka hadlayaa. Caawa 10-ka marka ay Yurub tahay, Africana 11-ka ama 23-ka ay tahay ayaan caawa live soo galayaa," bay Huda Amuun tiri. Okay, maxay ka wada haddaba warqadahan? Waa maxay waxay ka hadlaysaa? Qoraal kale ayaa jira, saad ujeedaanba, oo Somali Stars uu soo dhigay. Somali Stars ayaa maruu ka hadlayay Sharmaarka sababtuu uga hadli laayahay arrintan iyo culayska saaran, waxa uu soo qoray qoraalkan aad ujeedaan. Waan idiin akhriyaya, si fiican u dhegaysta. Wuxuu ku bilaabay: "Qaybta ugu murugada badan ee arrintan waxay tahay in dad badani ay ku celcelinayaan in Sharmaarka uu ka hadlo oo isdifaaco, laakiin waxa ayna garanaynin waa in uu dhab ahaantii ka baqayo inuu hadlo. Huda waxay weli haysataa galitaanka akoonkiisa Facebooka." Yacni caawa waxaanay sheegaysa Huda Amuunay keeni doontaa oo reer waxay ku haysaa private ayay wax walba oo Sharmaarka uu lahaa ay haysaa. Sidoo kale qoraalkiisa isagoo sii watay Somali Stars waxa uu dhahay: "Waxayna gacanta ku haysaa sawirro hore oo khaas ah, qaarkood waa kuwo anshaxa ka baxsan, sida isagoo qaawan ama ku jira xaalada shakhsi ah oo xasaasi ah oo uu la leeyahay dumar uu."
Acuudu, acuudu, acuudu. Anyways, anigu taa geli maayo, waxbana ka dhihi maayo. Sheeko kasta laba dhinacay leedahay. Wixii jiraaba caawa ayada ayaaba na ballamisayo, halkaa ayaynu ka dhegaysan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa Odaxaya oo idin leh, saaxiibayaal, waxyaabo fara badan ayaan soo wadaa. Kursigaaga igu fadhi oo ha iloobin wixii dhiirigelinta ahaa, like tii, share tii, subscribe waa idinka ah.